Hooyo Hodan Maxamed Guuleed waa hooyo ku nool magaalada Ceerigaabo oo sheegtay muddo 25 sano ah inay la ildarayd xanuun ka haleelay madaxa, islamarkaasina la sheegay in madaxa biyo kaga furan yihiin. Waxayna hooyo Hodan Maxamed Guuleed sheegtay inay badiba soo martay dhakhaatiir badan, kuwaasi oo sheegay in xanuunkeeda aan waxba lagaga qaban karayn dalka, balse loo baahan yahay in dalka dabadiisa loo diro. Waxayna hooyo Hodan Maxamed Guuleed sheegtay inaanay awoodin dhaqaalaha ay ku aadayso dalka dabadeeda, iyadoona walaalaha muxsiniinta ka codsatay in lasoo caawiyo si xaaladeeda caafimaad loola tacaalo.
Aniga oo ah Hodan Maxamed Guuleed, waxaan iyada oo xanuuni helay 25 sano aanan seexan. Madaxa xanuunka iga haya waa la xidida iskaa kormaray, biyaa kaaga jira. Markaa saasaan ku noolahay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa meelaad joogtaan oo iga aragtaan inaa iisoo miciintaan. Lacag la-aan waxaan herar ku gaadho waa waay ka waxba layga qaban kari waa 25-ka intaa nafta way eryaysa, waa soconaya, waa ordaya, nafta way haysta. Walaalayaal, waxay yidhaahdeen waxba kuuma qaban karo. Waxay yidhaahdeen dunida Soomaaliya waxba lagaga qaban kari maayo, meel fo qaban isoo taakuleeya. Ilaahay khayr ha idin siiya. Muslinkayga islaamadeeda meelaa joogtaanba isoo caawiya, Ilaahay ha idina watiye. Walaalayaal, lambarkaygu waa 4906384. Waxaa heli karaysaan muslinkayga Ilaahayow, lambarka igu soo shuba. Ilaahay khayr ha idin siiyo.